Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horeysay muddo 28 sano ah dib u yagleelayso safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa Arbacadii 2da Oktoobar boggeeda internetka ku faafisay qoraal ay ku sheegayso in dowladda Mareykanku ay ku faanayso in ay dib u howlgeliso safaaradda oo xidhantay 5tii bishii koowaad ee sanadkii 1991kii, xilligaas oo ay halkii ugu sarreysay marayeen colaadihii ka dhacayay magaalada Muqdisho ee qeybta ka ahaa dagaaladii xukunka lagaga tuuray dowladdii askarta. Warmurtiyeedku waxa uu sheegay in muddadaas ay safaaraddu xidhnayd in uu Mareykanku sii waday shaqo wadaaggii uu la lahaa dadka Soomaaliyeed, taas oo ay ka mid ahayd inuu bishii Disembar 2018kii dib Muqdisho ugu soo celiyey joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee rasmiga ahaa. Dib u yegleelidda safaaradda Muqdisho ayaa uu Mareykanku ku sheegay tallaabo kale oo hore loogu qaadayo dib u cusboonaysiinta xidhiidhkii joogtada ahaa ee Mareykanka iyo Soomaaliya, iyo in ay calaamad u tahay xoogga uu leeyahay xidhiidhka labada ummadood iyo horusocodsiinta xasiloonida, horumarka iyo nabadda Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Warka safaaradda Mareykanka waxaa lagu sheegay in danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu sheegay in maanta Mareykanku mar kale xaqiijinayo xidhiidhka ka dhexeeya dadka Mareykanka iyo dadka Soomaalida iyo labada qaran ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Danjire Yamamoto oo ka hadlayay dib u howlgelinta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay tahay maalin taariikhi ah oo ka tarjumaysa horukaca ay Soomaaliya samaysay sanadihii u dambeeyey, iyo tallaabo kale oo uu Mareykanku hore u qaaday dib u sharciyeynta kaalinta diblomaasiyadeed oo uu Muqdisho ku lahaa intii ka dambeysay aqoonsigii uu dowladda federaalka Soomaaliya siiyey sanadkii 2013kii. Qoraalka safaaradda waxaa lagu sheegay in dalka Mareykanku uu Soomaaliya usii ahaan doono jaal xoog badan oo kala shaqeeya dadaalada Soomaaliya ee dhisidda dal xasiloon, lagu kalsoonaan karo oo dimuqraadi ah. Xuseen Jaamac, CBA.